Banka Qool Caday tago maaha. Markaana dee lasoo qorayo maayir xiniyaa lahaye ma ihi, wasiir xil laga qaadayna ma ihi, iyagaan ku idhi, laakiin hadalkii way duweeno, iyagaa qoraalkaa soo dhigay markii ay jabsadeen Facebooka. Markaa goobtaan laakiin ka idhi, deetana waxaan idhi, war arrintaa dee ma odhanayo. Sabab baan markaa Liibaan u odhan waayey. Ma ku xumeebaa, ma ku jiqsiibaa, ma dowladay, maxay tahay sababta aan u odhan waayey, u tegi waayey? Maalintii hore markaa Daawud Garxajis oo dhan baa loo yeedhay. Daawud Garxajiska tegaya waa ganacsato, culimo, maayir, wasiiro iyo odayaal. Dhammaan dadkaa tegaya waxaa la yidhi dadweynihii reer miyiga ahaa waxa u soo sheegtaan in la xidhayo bankii Qool Caday. Haddaba maqlaysaa oo ay faa'iido u tahay. Liibaanow soo kac baa la yidhi, yo bustahaan isa saara. Waxaan idhi cimrigay waxaan aan muhmal ku jiro oo aan caddaynteedii wadanin lama hortegayo, dadkuna waayo waa adigoo kale. Laba midna haddii taajir laya riixayo oo dee tijaar la riixayo inaad erayaalo wuxuunba baan odhan lahaa, laakiin dadkaasi waa dadkii danyarta ahaa, miyey iminkay nala joogaan? Qaarkood waxaa laga yaabaa inaanay naba daawanayninba. Wuxuu yidhi cuquba halkii lagu galay cawda dhigata carruurtay ka laysaa ninkii caana baas dhamaa. Dadkaasi ilama joogaan, maan la fadhiyin, iminkana ma aaminsanin inayna daawanayaan. Laakiin waxaan dadka halkaa fadhiya laba qodob weeye. Qodobka koowaad baan idhi waa gudaha, maaha dibadda. Kacdoon dadweyne iyo ban iyo waxaasoo halkaa ii dhig. Waxaan idhi Daawud Garxaji siday u dhan yihiin bankaa yar bay eegtaan. Halkaana Arab baa looga gelayaa, halkaana xadkii baa laga gelayaa. Intaa yaree bana ayay danyarta iyo ummadda dhani fadhidaa. Banka Aroori lama mid aha, hal jufo oo arda ayaa dega. Hase ahaatee haddii bankaasi uu yahay, haddii bankaasi waa dowladdii baan markaana dhex maraysa arrintani, haddii bankaasi uu yahay caws baa laydin xidhayaa, anaa ijiin iibiyey Salaxla yaalla, ninkii hore leyrhka magaalada ka xidhayay baanu dhiibay. Maadaamoo ninkaa u dhiibay, guddi baanu sameeyey, waxaan qiimaha ku ilaaliya, danta guud oo dhanna bilaasha lagu shido, casbitaallada caafimaadka iyo laamida. Sidaa daraaddeed haddii seeraha banka Qool Caday la xidhayo dowladay oo aynu seeraha xidhanayno, ha laysugu yeedho dadkii deegaanka, ha la yidhaahdo hebel iyo hebel baa laydinku dhiibayaa furaha banka Qool Caday, oo marka abaaruhu yimaadaan baa cunaysaan. Hal mid baana dadka deegaanka odhanaya, waxaan odhanayaa war ummadaha kale iyay xoolaha idinku soo dareersane ha idiin xidhnaadee, furihiinna haysta. Dhibaatada ugu weyn ee iman kartaa waxa weeye qofka tegaya Kaamtuug inuu soo yar wareego oo taarkan airportku siduu u xanibay uu xanibo. Laakiin haddii qofkii meesha daaqayey iyo danyartii iyo reer miigii iyo ummaddii xoolaha jinka raacaysay ee iska baahnayd ee danyarta ahayd ee neefka yar ee adhigaa meesha ku raacaysay ay iyadii munaafacaasanayso, iyadii u xidhantay, waxaynu leenahay war qof walaba intii aad dul taagnay dul taagnow, taarkana ku dhex jir, marna taarka bannaankiisa joog. Waagii Siyaad Barre ay dadku ku dhimanayeen, waktigii Jaalle Maxamed Siyaad Barre, markaad ka tagto airportka magaalada Hargeysa ilaa intaad banka ka tegayso, intaa waxay hayd dan guud. Hadda balo fiirsada, weligay qof xal diida maihi, weligay cimrigay sidaanu joogay qof xal diida yani wax kasta oo xataa la jujuubayo 59 angle baanu dhigaanada, haddaynu sidaa u dhigna ka warran. Waxaana marka airportka dushiisa laga tegayo ee la gaadhayo banka, intaa dan guud bay hayd, dhimashana way ka timi. Bal hadda halkaa u fiirsada, maantana taajir kasta oo Daa'uud Garxajisi wuxuu xidhay dhulkii, badhna reermii baa xidhay, inta kalena markuu danguud noqday taar lagu xidho. Aynu stiil dadka ka dhaadhicina ee TV-ga aynu la soo fadhiisanno, waraaqana ku qora oo caddeeya in bankaasi uu yahay muxuu ahaaye inay dadka reer miiga ahi iyo intaa deegaanka ahi ay dib u gelayso. Shawir moogaabanaye, culimadii ugu waaweyneed ee deegaanka ka soo jeeday qandaraaskii bay qaadanayaan, boqorradii, caaqiladii iyo salaadiintii iyo odayaashii iyo ummaddii meesha fadhidayna nin walba mashruuca qaybtiisa loo shubay. Shawir moogaanahaye, ninkaygani waxaa noqday nin Danyar iyo waxaan loo jeedin iyo reer miy iyo ummado ka hadlaya. Shaw waxaan laga sheekaynayaba. War moogaan ahaye, shaw qardajeex baaban ahayba. Shaw waa mashruuc ka go'anba gar iyo gardarro. Halkaa markay maraysaan shibiska idhi, waa la dareero. Waxa la Daawud Garxajis baa tegaya, Liibaanow miyaanad baxaynin? Ma baxaya baan idhi. Cuquba halkii lagu galay cawda dhigataa baan idhi. Carruurtay ka laysaa ninkii canabaas dhamaa. Idaacad kama hadal, dibad kama hadal, TV kama hadal. Waa wallaahiya hadda TV kama hadal, waardiida ma odhan, yeela ma odhan, waan ka hadha. Bustahaan isa saara. Haddaba caadi ma igu maqlaysaan? Bustahaan isa saara, kama qaybgelin aragtida. Haddaba maqlaysaan? Ninkii maayirka ahaa waxaan idhi oon fariinu faray, war ninkaa isaga ah tagdhe intaan mooshin lagaa keenin oo aan xilka lagaa tuurin. Shalay wasiir baad ka carartay, maantana dowladda haddaad uga carartoo tidhaahdo diiday bankaa Qool Caday, beritole cidi ku iibsan mayse, carar ayaa lagu bixinayaaye. Shalay haddaad wasiir ka cararto, maayirnimadii oo sanad kaaga harsantay ay ka carar aad ka carartay, nin baan fariinu faraya. Maantana bankaa Qool Caday Abubakar Muuse iyo deegaanka intaasaa lagaa dalbanayaa, in adeero madaxa ruux oo beenu sheeg, adigu beenu sheeg. Haddaba waa fariintii aan farayo. Adigu tagoo ummadda Abubakar Muuse ee weliba khaasatan inta Abubakar Muuse adiga lagu xil saaray, madaxa ruuxoo waxaad tidhaahdaa banka Qolcday waa inoo faa'iide, ha la xidho. Haddaba maqlaysaa inuu fariintii loo geeyey iyo inaan loo geyn? Inankiioo meesha taaganoo madaxii ruxaya horta waan ugu imi. Haddaanu ruxinna anigu xabsi baa laygu dee werwareegaye, isaga waxa weeye dee moshmelakiina waa laga tuuri lahaa. Waayo xulafadan yaryar ee odayga ku xarafeysan ee uu Jaamac hogaaminayo ee uu aabbaha u yahay, waxa weeye waxaynaan arag wadwad ma laha. Wala daallin salaadda marka la dhamay, wala daallin baa la yidhaha, wala daallin. Kuwaasi waa wala daallin. Halkaa markay noqonayso ee aan ka seexday ayaan furay. Waxaan waan taageerayahay waraaqii ha lay siiyo. Inaynu iska daba hadalnaa ma wanaagsane, waraaqii ha lay siiyo banka ah. Mayla haysataano caadi qisada maula socotaan? Beenaale Ilaahay baa nacay, waalaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Qofkii been sheega nacdasha Rabbi ha ku soo degto. Caadi mayla haysataan? Waddankan joogo weli salaaddii may gaadhine. Iyadoo halkaa maraysa ayaa ay aan warqaddii soo baaray banka Qolcday. Waa munaafaqad. Saacaddan aynu joogno haddaan qariyo waa munaafaqad, oo de waxna waxa weeye xal, waxna waa xul. Oo waktigaa aan dalka joogay xal bay ahayd. Anigu sababta aan markaa ilaa adduunka cid lacag diida lama aragay, sababta aan lacag u diiday ee inta 3000 ee shir saxaafadeedka lagu qabanayo ee taliyuhu igu soo shubay waxay ahayd 3000 oo shir saxaafadeeda, lacagtii dambena gadaal baa layga siinayay. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Wuxuu markuu ii yimi wuxuu igu yidhi, xukuumaddii waan u taag la'nay, Liibaan bay tidhiye. Anaa yidhi last optionkii baan u tegayaa. Inankaygu reer gabdoon buu ka qabaa, anna reer gabdoon baan ka qabaaye, dhabal gabdoon baanaye, anaa seedigay u tegayaa. Taliyaha bilaysku wuxuu igu yidhi, darajo waxay aad u baahantay ii weydii. Seedigayoo birmadka fadhiya oo Cali Siciida oo yarka waxa weeye seedigaya oo ina yar oo runtii dee dadka igu qiimaha badan lahaa oo 7 sanaba waxa weeye aniga aada iigu xidhnaa, markii dambena aanu xidid noqonnay, ayaa berber taagan. Wuxuu yidhi, kabtan baan kaaga dhigaya. Waa shaygii ugu qiimaha badnaa ninkaasi ii ofargareeya aniga xaggayga. Dee nina seedigii inuu iska wanaajiyo waa jecel iyo kabtan iyo darajiyo sarkaal baad ku aragto. Saasaanu eega. Waxaan, Xamsow, ma banka Qol Caday baan kabtan siiyaa oon ku iibiyaa iyo darajo? Maya buu yidhi. Hadda qolka caadii dhegeysta, waa qiimihii aan ku ogaa ka yar. Laba dhallinyaraayo midna ina mooga xuraan ka iyo midna meel kale ka iyo baa soo booda. Waxay dhahdeen, Liibaanow, eryaladana laga qaadaye, eryalada noo weydii. Wuxuu yidhi, kuwaana eryaladii baan siinaya. Halkaa ka soo dhaqaaqay.
Wax allaala waxaa darajo bilayska uga baahatana waan ku siinaya. 3,000-na waa saxaafadii. Dowladdu waxay sheegtay in hadda in aanad afkaaga la dhex maraynin. Maaha Liibaan baa ka hadlay oo yidhi war banka Qoolcaday lama xidhi karo. Dowladdu waxay sheegtay inaan afkaagan la dhex mari karin shuruud kasta. Haddaa maqlaysaa? Dowladdu waxay sheegtay inaan afkaaga la dhex mari karin. Inaad reer waxaan dembiga ku mutaystaan idiin sheegaya, afkaagan ha la dhex maro qof dembi ku mutaysta dunida miyaa aragtee? Markaan idin leeyahay war dalkii wax la aaminaadi iguma hadhin, mana aha dhiiqe iyo xanfareesha iyo dowlad baa iyo sidan iyo sidan. War wixii sababtii anigaan idinku idhi ee ay Facebooka ku qortay dowladda banka Qoolxaday iyo dagaalkii aniga iyo Jaamac intaa intaad halkaa ii dhigto, waxa weeye sababtiiba qisadii baan idinka sheekaynaya, qisadii ayaan idinka sheekaynaya. Taliye markuu 3,000 igu soo shubaan ku celiyey. Waxaan taliye maya, wuxuu yidhi nambarkaaga ii qor. Beenaale ilaahay baa nacay. Waan u qoray oo nambarkii baan u dhiibo oo ka qorta. Lacag buu ku soo daayo, dhelin message baa soo dhacday. Waxaan fadhinaa Hotel Ambassador, qolka number 9 mise 2 meelahaasuu ahaa. Waa 6dii May, 5tii galabnimo. Faysal Xiis baa wada. Markaan messagekii eegay baan taliya maxay tahay? Taliya wuxuu yidhi shir saxaafadeed baad ku qabanaysaa ee waxaad odhanaysaa banka Qool Caday. Sababtaan kuugu yimina waxaan idhi dowladdu waxay tiri Liibaan odhan maayo banka Qool Caday ha la xidhe oo lama dhex mari karo afkiisa, maadaama oo sheekh iyo shariifba ay arrintan ogol yihiin. TV-ga shir saxaafadeed qabo oo waxaad tidhaahdaa ummadday faa'iidowta. Waa intaa. Dowladdu wax kale igamay qabsan, imay dilin, imay dhibaataynin. Arrinta banka Qoolcaday khusaysa waxay tiri lacagtaa qaado oo shir saxaafadeed ku qabo, lacagtii kalena way soo socotaa. Waxaan taliye warka banka nin ka warhaya baana aqoon yahana. Haddaba maqlaysaa? Sidaa daraaddeed intaan soo fadhiisto mushkilad abuuri maayo oo inay dhimasho ka timaado ayaaba suurtagala. Waanan hayaa taariikhdii Siyaad Barre iyo dowladdii Muuse Siiraanya wixii kaga dhacay iyo dowladdii Muuse Biixi oo cagaa ka laabatay. Tan maantana reerka inay iga sii kala fogeyso mooyaane, dhiidhi mooyaane, faa'iido kale ay kordhinaysaa ma jirto. Sababahan u diidayna waxaa ka mid a halka hadday caawa rasaasi ka dhacdo, dee ummaddaasaa isnacaysa oo madaxa laysu gelinaya oo la xoqanaya oo siyaasi kasta dhan kasta xoqanaya. Dhinac kastood ka eegto qayb kama ihi inaan anigu intaan soo fadhiisto idhaahdo waa faa'iide dhegaystay reer Qolxdayow iyo dadka banka deganow, banka hala xidho. Maalintii hore la tegayna waan ka fadhiistay. Wuxuu waxay tahay haddaanad ogeyna oo aanad adigu fahamsanayna oo aad aanad garanayna, anigu waxay tahay anna waan ogey, dowladduna waa ogtahay. Taliyo waan ku celiyey. Maalintii laysoo daayaba reer Gabdoonka uga sheekeynayay, isaga laftiisu odayaashii reer Gabdoon o dhan waa uga sheekeeyey. Wuu igu soo celiyey bui saan idhi bui war waa yarad hortii, beenna muu sheegin. Wuxuu yidhi war waa yarad hortii, anna reer Gabdoon baan ka qabaa, inankayguna reer Gabdoon buu ka qabaaye. Horta bal taa arrinta lacagta halkaa inaga dhig. Haddaba maqlaysaa? Cakis baan u shaqeeyaa. Maalintuu Jaamac igu yidhi mooge dadkaynu ka reebno kahabuu tegaya, subaxii baan soo fadhiisto, waxaan idhi mooge guddoomiyaha loo dhiibo, Xirsina musharaxa noqdo. Waa cakis. Waktiisii baan idhaa ninkii, waktiisii baan idhi oo 5tii galabnimaan Horyaal TV duubayoo yarkii Horyaal iyo kamaradii oon idiin soo bixin ayaa la qabta. Waxaan idhi arrinta banka Qool Caday anigu sharna ku darsan maayo, khayrna ku darsan maayo, waxay tahayna hala tafsiiro. Anoo og waxay tahay. Waxaan isdhiyaan cid dambaba kugu soo habayaame oo kolbaa nin le inan baan qaba ayuu kusoo dul istaagay. Arrintii taliyuhu intaasuu ku tegey. 5tii galabnimo waa tii la qaban doono. Maxaan haddaba uga qayb geli waayey arrinta banka Qoolcaday? Sabab ma ayaa wax ummadda u faa'iida ah anigu aan u diidayaa? Ma lay maqlayaa? Sabab maa wax faa'iido u ah ummadda aan u diidaya, anoo ninkii ceelasha qodayey ah, anoo markay duufaantu ku dhufato u dhisaya ah, anoo inanka yare hohoodee maradu kaga gubatay bakhaarka $1000 iyo 500 u diraya? Sabab maan u aanan qayb uga noqonaynin? Maaha diidmo, laakiin intaan hadlo aanu odhan waaye taa.
Waay, miyaan waalanay? Ma wax danyarta iyo reer miiga faa'iido u ah baan diidaya? Maxaa se keenay in iyadoo oo airportka ilaa iyo ina guuxaa xadka Somaliland iyo kii Soomaaliya horeba Siyaad Barre iyadoo dan guutay ee Xaaji Cabdiwaraabe dul taagay dad ugu dhinteen? Maxaa keenay dowladdii Sinay inay dad ugu dhintaan? Maxaa keenay dowladdii Daahir Rayaale inay dib uga gurato? Maxaa keenay tii Muuse Biixi inay dib uga gurato? Sabab ma bal isweydiiya. Waxa keenay isdiidmo. Qof odhanaya waan kuu xidhayaa oo furaha idinkaan idin siinaya oo waa guddi, maxaa xasaasi ka dhigay? Waayahay, horta waxaa la yidhi cid waliba way yeeshay dadkii waaweynaaye. Liibano, maxaad u diiday? Dee dadka waa la biiliyaa. Jaamac wuxuu diraa guddida Garxajis lacagtooda iyo biilkooda, saa gacantiisa ku dira. Dadka qaarkood markay odhanaya Liibaan iyo Jaamac maxaa loo dhexgeli waaye? Qof qandaraas buu sugaya, qof waa la biiliyaa, qof biil baa la siiyaa. Culimada waaweyn ee deegaanka ka soo jeeda qandaraaska banka Qoolcada iyagaa qaadanaya. Hadda soo halkaasna qodob maaha, iyagaa qaadanaya. Salaadiinta, madax dhaqameedka, ilaa koox dhan reer gabdoona ku jirta oo biilka qaadanaysa. Maaha wax qabiil ku salaysan, waa ashkhaastii dadka deegaanka. Haddaba maxaa dadkan loo laaluushaya? Maxaa qandaraasyada loo siinaya? Maxaa loo siinaya? Maxaa aniga laaluush laygu soo shubaya? Su-aasha isweydiinta mudani waa taa. Maxaa wax aanan markii horeba shar iyo khayr waxay tay aanan ogeyn loo odhanaya uga hadal? Maxaa khaldan? Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin. Dee waa garanaysaanoo dowladdu ilquraanjay leedahay. Alcadaalana isha tagfiday leedahay. Hadda caadi u dhegeyso, Soomaalidu waxay tidhahdaa dowladuhu il quraanjay leeyihiin, alcadaalana isha tagfida ayay leedahay. Tagfi saw garan maysaa? Qaxoontiyada qofkii joogayo injirtiyo tagfida sow indhama laha? Indhahaasay Alcadaala leedahay. Buuggii baan rogay, anoon dowlad iyo shacab midna u danaynaynin baan buuggii rogay. Gaaladu waxay leedahay lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha nool ee Somaliland waa xoolaha nool. Qodobka caadi u dhegeysta. Gaalada markaa ma khaldanaa. Lafdhabarta dhaqaalaha ee xoolaha nooli waa neefka xoolaha ee la iib geynayo. Lafdhabarta dhaqaalaha ee Somaliland waa xoolaha nool, neefka la iib geynayo. Neefkii markaa wuxuu u baahan yahay inuu qiimo badan dunida idinku tago hadduu ka degayo Sacuudiga iyo haddii warshad hiliba oo la googooyo lagu samaynayo. Marka uu nin taajira oo ganacsadaa adhi ka soo iibsado gobolka Nogob iyo Liibaan iyo gobolka Jarar iyo Ogaadeen duleedkiisa, anoo Liibaani aan adhi ka soo rarto, waxaan soo rartay 3000 oo neef. 3000-daa ee neefi waxay u baahan yihiin, waxaan soo siistay min $40. 40-kaa dollar een 3000-daa ee neef soo siistay, marka aan toos Berbere ugu rogo, dee waa 40-kii dollaru. Waxaa layga qaadayaa $8 dekada iyo $10 raritaana. Neefkana dee miisaankiisa qiimihiisi intii buu taagan yahay. Neefkana miisaankiisi iyo qiimihiisii intiisii buu taagan yahay. Waa yahay. Marka uu ganacsade taajir Liibaan, aniga tusaale ahaan, aan soo raro lix elataray, lixdaa elataray waxaan ku rogayaa taarka banka Qool Caday oo imaara Carabtu, muxuu ahaa, qoladan ajaanibka xidhaysaa ay ku rogto meesha. Waxaa laga furayaa xanaanadii shahaadada, waxaa lay siinayaa warqaddii caafimaadka, waxaa lay siinayaa cawskii baan cunayaa, waxaa lagu daweynaya tallaalkii iyo caafimaadkii. Neefkaygu wuxuu istaagayaa $150. Adduunyadii way ii faa'iideyso. Neefkii aan $50 ka soo siistay gobolka Nogob iyo Jarar, markaan keenay bankii Qool Caday taarkii ku xidhnaa, wuxuu ii taagaya $150. Aagga warshadaha Salaxlay agteeda waxaa laga dhisayaa warshad Imaaraadku hilibka qaydhin ku qaadanayo. Ganacsadihii ama halkaasuu ku warshadaynaya, waa la dhoofinayaa, ama dekadii Berbera laga rarayaa oo waxaa la dhiibayaa $8 cashuurta iyo 10-kii raritaanka. Lacagtina waxay ku dhacday jeebkii ninkii taajirka ahaa ee adhiila ahaa, ciddu doonaba ha noqdo. Hadda halka caadii dhegeysta, waa adhiila Liibaan Oo aan banka Qoolcaday weligii arag ayaa soo raranaya 15 elataray. Dowladdii markaa maxaa ugu jira? Dowladdii waxay ka qaadaysaa, ama cashuur ha marta ama meel kaloo dadban ha qaadatee, waxay ka qaadaysaa neefkii $30. Waxaad soo siisatay $50. Dowladdu waxay kaa kiraysay bankii Qoolcaday iyo cawskii, waxay kaa kiraysay caafimaadkii, waxay ku siisay shahaadadii, waxayna ku siisay choice aad Berbera ka dejinayso markabkii ama aad warshadda hilibka la googoynaya Imaaraadku qaadanayo aad geynayso. Soo halkaas laba qodob maaha. Maxaa ugu jira haddaba kumanaanka qoys ee banka Qool Caday jooga ee aan elatarayga iyo dowladda cashuurta qaadanaysa iyo Sacuudiga neefka quruxda badan la qaadanaya iyo maxaa ugu jira? Isweydii, maxaa ugu jira? Xalka markaa muxuu noqday? Inaanan maalintii la tegayna ka qayb gelin, lacag laysoo shubayna aanan ugu hadal. Hadda qodobka caadi u dhegeysta. Wixii xaaraani waa xaaraan. Alaa ina naclat Allaahi cala alkaadibiin. Waxaan ummadda waxaa la yidhi hebel wuxuu qaatay taarkii oo sheekh hebel, suldaan hebel wuxuu qaatay intaa, hebel kalena wuxuu qaatay intaa, hebel kale lacagtii waa loo shubay. Waxaan idhi hebelada iyo hebelowga la biilinayo iyo ka qandaraaska qaadanaya midnaba aniga waxba igama gelin. Alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin. Midnaba aniga waxba igama gelin. Aniguse waxaan idin weydiinayaa, taarkaa marka la xidho, guddida deegaanka ee dadkii meesha deganaa ma loo dhiibaya? Neefkooda ma naaxinaya? Deetana ama ha warshadeeyaan ama ha dhoofiyaane, neefkaa markay naaxiyaan ma la geynaya? Liibaan ma dictaatoorba? Ma taladuu qasbaya? Mise waa calaamaatu yowma alqiyaama? Calaamadaha yowma alqiyaama la yidhi. War qofkii yidhahda sidaa ka daayo xaqa ka hadla ayaa dhanka kale loo rogayaa. Beentii baa run loo rogayaa, xaqii baa baadil loo rogayaa. Kicin dadweyne iyo bulsho. Miyaan idin soo hor fadhiistoon idinku idhi anigoo intaa og ka daayaay ka qabtaay? Miyaan idinku idhi alaa ina naclat Allahi? Idinku laftiinu haddaa been sheegtaan, ayaddu waxay leedahay alaa ina naclat Allahi cala alkaadibiin.